In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaghfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Man yahdih illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, fa ina khayra alxadiisi kitaabu allah, wa khayra alhadyi hadyu Muxammadin sala allahu alayh wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidcah, wa kula bidcatin dalaalah, wa kula dalaalatin fi nnar. Qaala almusanifu raximah llah: asinfu athaani, qaybta labaad ee iyaduna ikhtilaafu tanawuca ka mid ah, an yadkura kullun minhum, waa inuu sheego mid kastooo iyaga ka midi. Nusakha qaar waxay qorayaan an yadkura kullan minhum, waa nasbinayaan. Qaarna waxay qorayaan an yadkura kullun minhum bay qorayaan. Nusqo makhtuuto oo markaysagaa sidaa qoraysana waa jirtaa, matbuucaadka qaarkood ay qorayaan ee kulli rafcinaya. Nusqo makhtuuto aan hayo sidaas qoraysaa qudheed waa jirtaa. An yadkura waa inuu sheego kullun minhum, mid kastooo iyaga ka midi, mufasiriinta ka midi, min alismi alcaammi, isimka yacni caamka ah ee guud wuxuu ka sheegayaa bacda anwaacihi, noocyaalkiisa wax ka mida, wuxuuna u sheegayaa cala sabiili tamhiil, wadda tusaalayn ah buu ku sheegaya, iyo wa tanbiihi almustamici, ka dhegaysanaya inuu ku baraarujinaayo waddo ah cala nawci, nooca uu ku baraarujinaayo, laa calaa sabiili alxaddi, waddo tacriif iyo qeexis ah uma sheegaayo, xadkaasoo almutaabiqi daboolaaya lilmaxduudi, ka la xadaynaya ee la tacriifinaayo, fii cumuumihi, caamnimadiisa, guud ahaanta uu sheegayo, macnaha guuda uu sheegayo mid daboolaayo oo waafaqaya aan ahayn, wa khusuusii, khaasnimadiisa mid ka waafaqayana yacni markaa aan ahayn, ee laakiin noocii wax ka mida la tusaalaynayo. Mislu saa'ilin acjamiyin, tusaalihiisu waxay ahaatay sida mid weydiiya oo markaa cajami ah, aan carab ahayn, ama acjamiyin, yacni midaan luqada carbeed aqoon. Macnaha dambaa fiican, waayo bacdu ahlicilmi waxay ku kala farqiyeen cajami iyo acjami. Waxay yidhaahdeen cajamiyun haddii la yidhaahdo waa mid nasabkiisu uu yahay cid aan carab ahayn ka soo jeedo, oo cajam oo aan carab ahayn ayuu nasab ahaan uga soo jeedaa oo ka isir qaba. Acjamiyun haddii la yidhahdo hamse la geliyana waa aladii laa yufsix, waa kii luqada carbeed aan aqoon, wa in kaana carabiyan nasab, walow carabi dhaladaba ha noqdee, haddaanu luqada carbeed aqoonna acjamiyun baa la yidhaahdaa. Haddii waxa weeye nasabkiisu uu cajami uun yahay, walow carabigaba ha yaqaanee, markaana cajamiyun baa la yidhahdaa. Bacdi culamada ka mid ah saa ku kala farqiya. Marka mislu saa'ilin wuxuu ahaaday mid weydiiyey oo kale oo acjamiyin, luqada carbeed aan garanayn, oo sa'ala weydiiyey can musamman, cid buu wuxuu weydiiyey can musammaa lafdin, wuxuu weydiiyey can musammaa lafdin, lafdi alkhubsi, can musammaa lafdi alkhubsi, erayga khubsi la yidhaahdo waxa lagu magacaabo ayuu weydiiyey. Bal khubsi waxa lagu magacaabo ii sheeg buu yidhi. Fa uriya waxaa la tusay rakiifan, roodhi baa la tusay. Wa qiila waxaa la yihi haada, kaas weeye khubsigu. Faalishaaratu tilmaantu ilaa nawci haada, yacni kaa noociisay yani markaa tilmaamaysa ama u sugnaatay. Faalishaaratu tilmaantu ilaa nawci haada waxay u sugnaatay kaa noociisay u sugnaatay, laa ilaa hada alrakiifi waxdahu, rakiifkan keligii daatadiisoo keliya uma sugnaa. Oo ka sidaa loo sameeyey keliya khubsi la yidhaahdaa, noocyada kale markaa lama yidhaahdo, lagama tilmaamaayo, waa tusaalayn, tusaalayn. Marka wuxuu garanayaa walow haba ka yara duwanaado sidane, wixii kale ee markaa laga sameeyo, waxa shayga laga sameeyo daqiiqdoo kale laga sameeyo, in isagana la odhanaayo khubsi la odhanaayo, taasuu markaa garanaya. Marka waxaa weeye waxyaalaha qaarkood waxaa la sameeyaa tusaalayn baa la tilmaamaya, iyadoo looga jeedo inaan lagu koobayn. Tusaale aa fahmi kartaan.
Waxyaalaha dadku hadda ay ku wada hadlaan ka mida. Masalan, nin baa qol uu doonayaa oo wax kalaa looga sheegay, marka waxaabuu isleeyahay shakliga dadku waaba ka duwan yihin ba. Waa reer hebel itus buu yidhi. Laba meel fadhi uu yimi, markaas kuwan weeye reer hebel. Ma labadooda keliya? Ya yacni wuxuu u jeedaa tusaalayn baa laga tilmaamayaa labadan loogu tusaalaynaya. Ma wada aha intan ee waxa weeye waxaa loogu tusaaleeyey kuwani waa ka mid baa looga danleeyey. Marka uu shayga masalan wakhtiyada qaarkood la tacriifinayo, waxaa la sameeyaa waxa la yidhaha altacriif bilmithaal iyo altacriif bilxad baa kala jira. Mar shaygii waxaa lagu qeexaa in xad loo sameeyo, oo tacaariifta la yaqaane ay yidhahdaan xadku waa inuu jaamic noqdaa, maanic noqdaa. Xadku maxduudka la xadaynaayo waa inuu wada kulansanaya, waxba aynay ka baxayn. Ghayrulmaxduud waxa la xadaynayo waxaan ahayn inay soo gudagalaanna waa inuu u diidayaa. Taas waxaa la yidhaha tacriif ama xad baa la yidhahdaa. Marka waxaa jira laakiin nooc la yidhahda tacriif bilmithaal. Markaa sheikhu wuxuu inoo keeni doonaa tacriif bilmithaal inuu ka sahlan yahay tacriif bilxad. Saas aawadeed dad fara badan oo tacriif bilxad aan shayga ku fahmayn ayaa misaalka markaysagaa ku fahmi kara. Haddii ruuxa la yidhahdo masalan waxaad tacriifisaa salaad, maxaa la yidhahdaa? Ma hiya asalaa? Ma hiya asalaatu sharcan? Sharcan maxaa salaad la yidhahdaa? Markaas waxa weeye salaaddii waxaa sharcan loogu tacriifinayaa, haddii xad ahaan loo tacriifinayo, cibaadatun daatu aqwaalin wa afcaalin makhsuusatin muftataxatin bitakbiiri mukhtatamatin bitasliim. Waa cibaado odhaahyo iyo ficilla u saaxiiba, odhaahyada iyo ficiladaasoo makhsuus oo gaara, cibaadadaas oo lagu furfurto Allaahu akbar lagu galo, lagaga baxo oo lagaga xalaaloobo salaamad naqsi. Taasaa waxaa la yidhahdaa salaad. Dad fara badani waxaa laga yaabaa haddaanu salaadda aqoon, salaadi waxay tahay inaanu taa ku garanayn, tacriifka inaanu fahmin baa dhici karta. Laakiin ruuxii hadduu yidhahdo salaad maxaa la yidhaahdaa, dabeedna waxaad aragtay agtaada mid sunne ku tukanaya, markaasaa salaad wata ya ragcad witriyaa buu tukanayey. Waxaa laga qaadanaya ragcaddaa witrigaa mooye wax kale salaad maaha. Waa u tusaaleeyo nooc ka midu u sheegay, laakiin kuma gaar aha salaaddu ragcad witriyo keliya. Ya salaaddii faral ka ahayd ama afar ragcadood ha ahaato ama saddex ragcadood ha ahaato ama laba ragcadood ha ahaatee waa salaa. Ta sunnayaasha ah ee aan witriga ahayn iyo ta witrigiibana waa salaa. Salaatuljanaazuhuna waa salaa, waa salaa. Marka waxaa la yidhahdaa ta noocaas oo kale tacriif bilmithaal, tusaale in wax lagu tacriifiyo ayaa la yidhahdaa. Mithaalu dalika ma nuqila fii qawlihi uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Taa tusaalaheedu maa nuqila waa kii la soo raray, fii qawlihi ay fii tafsiiri qawlihi lagu soo raray hadalkii Ilaahay fasiraadda la fasiraayo. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Intaa dabadeed waxaanu dhaxal siinay alkitaaba, kitaabka waxaanu dhaxal siinay, aladiina kuwii baanu dhaxal siinay, istafaynaa ay istafaynaahum aanu doorannay, oo min cibaadina addoommadayada ka mid ahaaday. Fa minhum yagay ka mid ahaadeen kuwaa kitaabka la dhaxal siiyey ee la doortay ayay ka mid ahaadeen daalimun linafsihi, mid naftiisa dulmiyey oo ku tacadiyey. Wa minhum yagay ka mid ahaadeen muqtasidun, mid dhexdhexaystay. Wa minhum yagay ka mid ahaadeen saabiqun bilkhayraati, khayraadka mid u dheereeyey biidn illah. Famacluumun ana aldaalima linafsihi yatanaawalu almudayica lilwaajibaati waalmuntahika lilmuxaramaat. Waxaa la ogsoon yahay ana aldaalima inka dulmiyey linafsihi naftiisa dulmiyey yatanaawalu inuu gaadhaayo caam ku yahay almudiica lilwaajibaat ama almudayica lilwaajibaat, ka waajibaadka dayacay oo wax waajibaadkii ka mida ka tegey, waalmuntahika lilmuxaramaati iyo ka dhex galay oo ku dhacay waxyaalaha xaaraanta ama dhumbaday, kolba sidaad u taqaan. Waalmuqtasida waxaa kaloo la ogsoon yahay ka muqtasidka Dhexdhexaystay ama u qasday sida markaa waxa weeye cadligu yahay, yatanaawalu inuu gaadhaayo caamku yahay faacila alwaajibaati wa taarika almuxaramaat, kii waajibaadkana sameeyey waxyaalaha la xaaraantinimeeyena ka tegay, inay labaduba soo gudagelayaan. Oo muqtasidkii wuxuu noqonayaa weliba labada waa inuu isku ladhaa. Waa in shakhsi keligii waajibaadkiina la yimaadaa oo fuliyaa, muxaramaadkiina ka tagaa. Ilaa haddii kale daalim linafsihi buu noqonaya hadduu mid ahaanuu la yimaadee. Hadduu waajibaad keliya la yimaado aanu muxaramaadkii ka tegin, macaasida ahayd aanu ka tegin, wuxuu gelayaa nooca hore oo ahay naftiisa inuu dulmiyey. Marka waxa weeye waa inuu labada weliba markaa la wada yimaadaa oo waajibaadkana wada fuliyaa, muxaramaadkana ka wada tagaa, markaana muqtasid baa la yidhahdaa. Walow sunnayaal badan yaanu laba imanba. Yacni ruuxaasi waxa weye isagu waa muqtasid, derajada korraynta badan kuma sugna, nooca daalimiintana kuma jiro. Hadduu sidaa ku dhintana waxa weeye waa min asxaabi alyamiin, la min aldalamati walfasaqa wala min alsaabiqiin. Wasaabiqa yadkhulu fiihi man sabaqa. Waxaa kaloo la ogsoon yahay ana asaabiqa in ka dheereeyo hormaray, yadkhulu fiihi waxaa soo gelaya man sabaqa kii hormaray oo fataqaraba bilxasanaati maca alwaajibaat, ugu dhowaaday Ilaahay xasanaadka iyo sunnayaasha maca alwaajibaati, waajibaadka la jirkooda, oo intuu waajibaadkii la yimi haddana sunnayaal badanna la yimi. Saabiqiina waa noocaas, muxaramaadkii ka dheeraa, markuu dembaabana deg deg buu uga toobad keenayaa, tawba nasuuxa, tawba nasuuxa ayuu ka toobad keenayaa, waajibaadkiina waa fulinaya, waa la imanayaa. Haddana maca daalik khayraadka iyo xasanaadku farabadsanaya iyo sunnayaasha. Kaasna waxaa la yidhahdaa saabiq baa la yidhahdaa. Faalmuqtasiduuna hum asxaabu alyamiin, muqtasidiintu waa kuwa midigta u saaxiibkaa weeye. Waalsaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Nusakha qaarna waxay qorayaan waalsaabiquuna alsaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Kuwa saabiqiinta ahi ulaa'ika almuqarabuun waa kuwa xagga Ilaahay loo dhoweeyey weeye. Marka wuxuu inoo sheegay saddexda nooc ee aayaddu koobsatay oo ah ka naftiisa dulmiyey iyo ka muqtasidka ah iyo ka saabiqa ah. Saddexda qayboodba waxay ka mid yihiin kuwa kitaabka la dhexalsiiyey binasi alqur'aan. Saddexdubana marka waxay ka mid yihiin muslimiinta. Laakiin daalimku wuxuu ku dhacayaa cusaadda iyo fasaqada muslimiintu ku dhacayaa. Waa ahlu tawxiid, laakiin waa ahlu cisyaanin wa fisqin, waa qaar cisyaan iyo fisqi u saaxiiba. Dunuub bay xambaarsan yihiin ayna ka toobad keenin, laakiin waa ahlu tawxiid. Labada noocee kalena waa ahlulwacdi, oo iyaga markaa waciidba looguma goodiyin. Laakiin kan hore waa ahlulwaciid, waa kuwii loo goodiyuu ka mid yahay cadaabka loogu goodiyey macaasida iyo dunuubtu la yimid daraaddii. Labada nooce dambena waxay kala yihiin asxaabuulyamiin iyo saabiqiin bay kala yihiin, ama bicibaara ukhraa waxay kala yihiin abraar iyo muqarabuun bay kala yihiin. Qur'aankana waa laynoogu sheegay saddexda noocba, saddexda noocba waa laynoogu sheegay markaa qur'aanka. Marka mawaadic kale oo aan halkan ahayn oo lagu sheegay waa jiraan. Marka almuhim, sheekhu waxa uu tilmaamayaa macno guud markuu sidaa u sheegay oo macnaha guudna uu ka qaadanayo majmuuca tafaasiirta salafka, aanu tafsiir gaara dooranin ee majmuucii hadalkooda intuu isu geeyey macnaha ka dhalanaya guud midba nooc buu tusaaleeyey, ayuu markaa macnihii guud buu markaysagaa ka wada qaatay tafaasiirtoodii. Dabeedna wuxuu yidhi aldaalim linafsih waa faasiqii muslimka ahaa, bicibaara ukhra haddaynu ku tilmaanno, waa muslimkii faasiqa ahaabaa daalim linafsi ah. Gaalo looma jeedo, munaafiqiin nifaaqoodu ictiqaadi yahayna looma jeedo. Munaafiqiin nifaaqiisu camaliga ahaa waa soo gelaya, waayo asalkii tawxiidku waa u sugan yahay. Marka fa minhum daalimun linafsih waa muslim faasiqa. Tacaabiirta salafka qaarba ka cabbirayaan mid ay ka cabbirayaan, qaarba xaqiiqadii ballaadhnayd ayuu dacalka ka mida kuu iftiiminayaa. Marka waa tafsiir bilmithaal. Majmuuca qowlkooda marka la isu geeyo waxaa ka xasilaya daalim linafsi inuu yahay muslim faasiqa. Khalaas, waajibaadkiibuu dayacay ama wax ka miduu dayacay ama muxaramaadkiibuu ka tegey ama labadaba waa isku darsaday.
Uma ina kula minhum yadkuru hada fii nawcin min anwaaci ataacaat. Intaa dabadeed mid kasta oo mufasiriintii salafka ka midi, ilaa khilaafkii salafka tafsiirka ay isku khilaafeen buu ka hadlayey, yadkuru wuxuu sheegayaa haadaa kaas fii nawcin, nooc buu ku sheegayaa min anwaaci ataacaati, noocyada taacaadka ka mida. Markuu fasirayo qowlkan noocyada taacada nooc ka mida ayuu tilmaamaya. Ka qowli alqaa'ili, waxay ahaatay sida ka yidhi odhadka uu yidhi oo kale ay markaa ahaatay, alsaabiqu aladii yusallii fii awali alwaqti. Saabiq waxaa la yidhaahdaa ka wakhtiga salaaddu ay soo gasho faralka ahi wakhtiga ugu horreeya ee ay soo gasho waa ka tukada, waayo sabqi buu la yimi. Ta kale salaaddii waxay ku fadli badan tahay awal wakhtiga in laga tukado. Salaadda cishay culammadu isku khilaafaan, ma waxay ku fadli badan tahay in awalka laga tukado mise in dib loo dhigay ku fadli badan tahay? Laakiin salaadaha kale waxay culammadu isla oggol yihiin awalul waqtiga in la tukadaa inay afdal tahay, allaahuma ilaa xanafiyado qowl shaada iyagu maray mooyaane, qowlkoodana lama cuskanaayo masalada ay ka yidhahdeen. Culammada kale waxay oggol yihiin afarta salaadood ee kale wakhtiga ugu horreeya in laga tukadaa inay afdal tahay. Waalmuqtasidu, muqtasidku aladii yusallii fii asnaa'ih, waa ka tukada wakhtiga dhexdiisa. Asnaagu waa wakhtiga dhexdiisa weeye. Waalddaalimu linafsihi aladii ka naftiisa dulmiyeyna alladii kii weeye yu'akhiru alcasra, casarka dibdhigaaya, ila alisfiraari, wuxuu u dibdhigayaa ilaa intay qorraxdu ka cawlaanayso ayuu dib u dhigayaa. Ila alisfiraari in la yidhahdaa waa khalad, waayo hamsada asha ka dambaysaa ma aha qaci, waa hamsatulwasli. Saas aawadeed laam hoos dhigan waa in la akhriyaa, oo qaacidadu waxay tahay hamsatulwasli tasqutu cinda alwasli ama tasqutu fi ddarji wa tahbutu fi libtidaa. Hamsatulwasli marka hadalka laga bilaabayo way sugnaataa, marka wax ka horreeyaanna way dhacdaa. Marka ilaa laamka ku jira ayaad laamka kale ee asha oo hoos dhigan, laamkaasi hoos dhigan ayaad ku dhufanaysa ila alisfiraari. Marka lisfiraar baa la akhrinaya, ila alisfiraari. Isfiraarka waxaa loo jeedaa waa inay qorraxdii cawlaata ayaa loo jeedaayoo caddaankii badnaa ka bo'o. Aw yaquulu, ama wuxuu odhanayaa alsaabiqu waalmuqtasidu waaldaalimu qad dakarahum allahu fii aakhiri suurati albaqara. Ama wuxuu odhanayaa alsaabiqu saabiqa iyo waalmuqtasidu muqtasidka iyo waaldaalimu daalimku qad dakarahum allahu, ilaahay wuxuu ku sheegay fii aakhiri suurati albaqara, suuratulbaqara aakhirkeeda ayuu ku sheegay. Nusakha qaar waxay qorayaan wayaquulu, laakiin markaa lafteeda waxay noqonaysaa bimacnaa aw inay tahay, waayo ka hadalka hore yidhi kan dambe ma odhan. Marka aw yaquulu waxa weeye waa waadix, marka maasaa la yidhahda. Fa innahu dakara almuxsina bisadaqa, waayo ilaahay waa sheegay almuxsina kii samafalay bisadaqati, sadaqadda ku samafalay, suuratulbaqara ku sheegay aakhirkeeda. Waaldaalima wuxuu kaloo sheegay kii dulmiyeyna biakli riba, ribada cunitaankeeda naftiisa ku dulmiyeyna waa ku sheegay fii aakhiri suurati albaqara. Ka naftiisa ku dulmiyey inuu ribo cuno aakhirka suuratulbaqara waa ku sheegay. Waalcaadila, ka caddaaladda sameeyee ku caddaalad sameeyey bilbayci, iibka uu wax iibinaayo ku caddaalad sameeyey, kaasna aakhirka suuratulbaqara waa ku sheegay. Waannaasu fi lamwaali ima muxsinun, waannaasu dadku fi lamwaali, yacnii xoolaha sha'nigooda waxay ku yihiin imaa muxsinun ama waa mid samafalay, wa imaa caadilun ama waa mid caddaalad sameeyey, wa imaa daalimun ama waa mid naftiisa dulmiyey oo ku tacadiyey. Faasaabiqu almuxsinu biadaa'i almustaxabbaati maca alwaajibaat. Faasaabiqu ka saabiqa ahi almuxsinu waa ka samafalay oo ku samafalay biadaa'i almustaxabbaati, waxyaalaha sunnayaasha ah gudashada la gudanaayo, Maca alwaajibaati, waajibaadka la jirkooda la gudanaayo. Waadaalimu, ka dulmiyeyna, naftiisa dulmiyeyna, aakilu riba, waa ka ribada cunay, aw maanicu zakaati, ama waa ka zakada bixin waayey. Nusakha qaar waxay qorayaan waa maanicu zakaa, maana bimacnan. Hadduu labadaba isku darsado waa daalim, hadduu mid ahaan la yimaadana waa daalim. Waalmuqtasidu, muqtasidku, alladii kii weeye yu'addi zakaata almafruuda, gudanaaya sakada la faral yeelay ama la waajibiyey, walaa ya'kulu riba, ribadana aan cunayn. Wa amhaalu haadihi alaqaawiil, iyo hadalladaas kuwo kale oo markaa la tusaale ah, iyaguna waxa weeye caynkaasoo kale ay ahaadeen. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa waxaa jira waxaa la yidhaahdo tafsiir bitamhiil, in wax lagu fasiro tusaalayn, oo erayga ayaa wuxuu ku tusinayaa macno ballaadhan. Macnaha caamkee ballaadhan ee uu ku tusinayo ayaa qaarkoodba mid tusaalaynayaan. Marka ka noocaasina waa ikhtilaafu tanawuc, laa ikhtilaafu tadaad, la ikhtilaafu tadaad, ikhtilaaf iska horjeeda maaha. Saddexda nooca aayadda laynoogu sheegayna, fa minhum daalimun linafsih, wa minhum muqtasidun, wa minhum saabiqun bilkhayraat, waxaa looga jeedaa saddexdaba muslimiintaa looga jeedaa. Sidaas aawadeed ayaa aayadda dambe Ilaahay ku yidhi jannaatu cadnin yadkhuluunaha, yacnii jannooyinka nagaadiga, yadkhuluunahaa ayay gelayaan baa la yidhi. Marka jannaatu cadnin yadkhuluunahaa marka la yidhi, yadkhuluunahaa waxay ku dhacaysaa saddexda noocba. Ahlucilmiga qaarkood waatay yidhaahdeen xuqa lihaadihi alwaawi an tuktaba bimaa'i dahab, wowgani waxay u xaq leedahay yadkhuluunaha ku jiraa in biyo dahab lagu qoro, waayo dhammaan waxay tilmaantay saddexdii noocba ilaa kuwii naftooda dulmiyey inay jannada gelayaan. Saddexda noocba, wax hor ka gala iyo wax dib ka galaba. Kuwa naftooda dulmiyey hadday hor jannada ka geli waayaan, dib bay ka gelayaan oo way ku dambaynayaan jannada, waayo ruux ahlu tawxiidi naarta ku waari maayo. Waxaa la ogsoon yahay sida loo kala hormariyey uma kala fadli badna. Saabiqa ugu dambeeya ayaa ugu fadli badan, muqtasidkaa ku xiga, daalimka loogu soo hormariyey labada kaleba ka fadli badan. Haddana daalimkaa la soo hormariyey. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen xikmada ku jirtaa maxay tahay in saabiqana la dibdhigo, daalimkana la soo hormariyo? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen xikmada ku jirtaa waxa weeye waxaa loo dibdhigay saabiqiinta liqilati asaabiqiin wa kasrati aldaalimiin. Daalimiinta ayaa fara badan, muqtasidiinta ku xiga xagga faraha, saabiqiinta ugu yar. Markaa yaraanshahay saabiqiintu yar yihiin baa loo dambaysiiya, daalimiintuna farabadnaantay fara badan yihiin ayaa loo soo hormariyey, waayo agsarka muslimiintu waa daalimiin, bale agsarka ahlu jannuhu waa daalimiin. Jannada cidda gasha cidda ugu badani waa cidda naftooda dulmiday. Ahlucilmiga qaarkood saasay yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa daalimka loo soo hormariyey lianlaa yaqnata min raxmat illaah, si aanu uga quusannin naxariista Ilaahay oo uu naxariista Ilaahay u rajeeyo. Saabiqana waxaa loo dibdhigay lianlaa yucjaba bicamalih, si aanu camalkiisa isu cajabinin ayaa isagana loo dambaysiiyey. Ahlucilmiga qaarkoodna saasay ka cabbireen. Almuhim, haddaad aayadda tafsiirkeeda eegto waxaad arkaysaa aqwaal badan oo culammadu ay ka cabbireen, oo qaarba ay odhanayaan daalimka kanaa la yidhaahdaa, muqtasidkana kanaa la yidhahdaa, saabiqana kanaa la yidhahdaa. Qaar kale ay si kale u cabbirayaan, laakiin ikhtilaafkaasi waa ikhtilaafu tanawuc laa ikhtilaafu tadaaddin. Fa kullu qawlin fiihi dikru nawcin daakhilin fi alaayati, qowl kasta waxaa ku sugan nooc sheegista la sheegaayo, noocaasoo aayadda soo gudagelaya. Wa innamaa dukira litacriifi almustamici, ee wax kaleba maaha, waxaa loo sheegay noocaa la tilmaamaayo litacriifi almustamici, ka dhegaysanaya in la garansiiyo, bitanaawuli alaayati lahu, aayaddu inay cumuumkeeda ku gaadhayso, taas in la garansiiyo ka dhegaysanaya ayaa loo sheegay.
Tanaawul aaya waxaa loo jeedaa bimacnaa cumuumi alaayati lahu. Iyo wa tanbiihihi, baraarujinta la baraarujinaayo mustamica bihi calaa nadiirihi lagu baraarujinaayo waxa u dhigga ah lagu baraarujinaayo. Fa ina atacriifa bilmithaali, waayo sharxista wax lagu sharxo oo lagu qeexo bilmithaali tusaalaha, qad yashulu waxaa laga yaabaa inuu fududaado akhara wax ka fara badan min altacriifi bilxaddi almutaabiq, si ka fara badan min altacriifi qeexista wax lagu qeexaayo bilxaddi xadka bimacnaa tacriifka almutaabiqi daboolaaya wuxuu markaa tacriifinayey oo wada gaadhaya. Alxadd almutaabiq waxaa loo jeedaa waa shayga in lagu qeexo wax isaga la eg oo ay isdaboolayaan oo isla eg yihiin, bimacnaa taabaqa lafdu lmacnaa kaannahu la leeyahay, lafdiga iyo macnaha isla ekaadoo isdaboolay in laga tilmaamaayo, oo midkoodna ka kale ziyaado kama leh, midkoodna ka kale dheeraad kama leh. Xadkana waxay yidhaahdaan waa inuu noqdaa tacriif jaamica oo maanica. Ashyaada uu tacriifinaya ee qeexaayo dhammaan waa inuu wada kulminayaa oo wax ka mida wixii la tacriifinayey waa inaan laga tegin. Waa inuu maanic yahay oo wax kale inay soo gudagalaanna waa inuu diidayaa. Yacni jaamic iyo maanic macnaha looga jeedaa waa kaas. Yacni wuxuu tacriifinaya dhammaan waa wada jamcinaya, waa wada kulminaya. Waa maanicoo wax kale inay soo gudagalaanna waa diidayaa. Xadka noocaasa kaasaa la yahay alxaddu almutaabiq. Marka tacriifka wax lagu tacriifinayo ama lagu qeexaayo tusaalaha ayaa ka sahlan. Xadku waxa weeye fahamkiisu waxaa dhici karta inuu adkaado. Oo marka shayga ruuxa loo tacriifiyo la yidhaahdo xad yacni shuruudda ay sheegayaan koobsaday la keeno, waxaa dhici karta ruuxu inaanay u caddaan. Laakiin marka uu yidhahdo waxaas waa maxay oo tusaalaha ugu dhow loo soo qabto la yidhahdo waa kanoo kale, yacni ruuxu waa fahmaya. Marka tafaasiirta salafka qaarkood ay cabbirayaan oo cumuumka aayadda wax gudagelaya midba uu mid tusaalaynaayo, waxay noqonaysaa tusaalayn oo kale. Waxa weeye waa tacriif bilmithaal oo kale u shabbahaa. In tusaale lagu tacriifinaayo ama lagu sharxaayo noocaasoo kale ayuu noqonaya. Ashyadaa lagu markaa tusaalaynayana dhammaan cumuumkay soo gudagelayaan, cumuumka ayay soo gudagelayaan. Inta uu inoo tilmaamaya waa taas, saasayna isu caaridsanayn oo ikhtilaafu tanawuc u tahay oo ikhtilaafu tadaadi aynay u ahayn. Waxa uu yihi sheekhu raximahullah: waalcaqlu asaliimu yatafatanu lilnawci kama yatafatanu ida ushiira lahu. Caqliga caafimaadka qabaa yatafatanu waa u fiiro yeelanayaa lilnawci nooca, kamaa yatafatanu siduu ugu fiiro yeelanaayo oo u garanaayo idaa ushiira lahu marka loo tilmaamo ilaa ragiifin, yacni waxaa loo tilmaamoo kale kimis ama roodhi. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi hada huwa alkhubzu, khubsigu waa kaas. Khubsiguna waa wixii daqiiq laga sameeyo, iyadoo noocyada loo samaynaya ay kala duduwan tahay. Marka mid ka mida haddii la tusaaleeyo la yidhaahdo kanaa khubsi la yidhaahdaa, waxaa looga jeedaa anwaacda soo gudagelaysa ismiga ballaadhan ee khubsi la yidhaahdo ayuu ka mid yahay. Marka ruuxu waa fahmi karaa macnaha khubsi looga jeedo. Mid kale nooc kale hadduu tilmaamo oo isaguna daqiiqda laga samaynaayo oo yidhahdo kanaa khubsi la yidhahdaa, isma caaridaya, waayo macnuhu waxay noqonaysaa kan iyo kanba waa la yidhahdaa. Waqad yajii'u kasiiran min hada albaabi qawluhum. Sheikhu wuxuu yidhi waqad yajii'u xaqiiqe waxaa laga yaabaa inuu yimaado kasiiran in fara badan ama wakhti badan min hada albaabi baabka iyaduu ka mid yahay iyo noocaas, qawluhum hadalkooda ay culammadu yidhaahdaan ama saxaabada ama taabiciintu ay yidhaahdaan, haadihi alaayatu nazalat fii kada, aayaddani nasalat waa soo degtay fii kada, sidaasay ku soo degtay, oo ay sheegaan qolo ay ku soo degtay ama ay sheegaan ruuxay ku soo degtay. Laa siyama waxaan wax la midi jirin oo isagu ka sii xag jira inuu baabkaa ka mid yahay, kaga sii xag jiro oo si gaara xusid u sii mudan, in kaana almadkuuru shakhsan, hadduu yahay ka la sheegayaa Shakhsan hadduu ruux yahay, ruux baa la sheegay, markaasa la aayaddan waxay ku soo degtay hebel, looma jeedo yacni markaa hebel bay ku gaar tahay, siduu sheikhuba inoo sheegi doono. Oo sheikhuba inoo sheegayaa in ashkhaasta aayaadku ku soo degaan inaynay ku gaar noqonayn. Laakiin wakhtiyada qaarkood waxay uga jeedaan culammadu markay leeyihiin aayaddani ruuxaasay ku soo degtay, bimacnaa xaalkiisa iyo qisadiisu cumuumka aayadduu gudagelayay. Laa siyama in kana almadkuuru shakhsan ka asbaabi nuzuuli almadkuurati bitafsiir, waa sida sababu nuzuulka asbaabaha ay ku soo degeen aayaduhu ee almadkuurati lagu sheegay fi tafsiiri, tafsiirka lagu sheegay, oo kutubu tafaasiir aad in badan ku arkayso, wa kadalika kutubu alaxaadiisna ay ku soo aroortay. Ka qowlihim, sida hadalkooda ay yidhaahdeen culammada mufasiriintu, ina aayata adihaari, aayadda dihaarka ku saabsan waa awalka suuratu lmujaadila weeyaane, nasalat fi imra'ati Aws bni Saamit, waxay ku soo degtay gabadhii uu qabay Aws bnu Saamit uu qabay oo Khawlo la odhan jiray ayay ku soo degtay. Wa ina aayata allicaani, iyo hadalkooda ay yidhaahdeen oo kale weeye aayadda licaanku nasalat waxay ku soo degtay fii Cuwaymir alcajlaaniyi, ninka Cuwaymir la odhan jiray ee Cajlaan loo nisbeeyey, Bani Cajlaan, aw Hilaal ibni Umaya, ama waxay ku soo degtay Hilaal ibnu Umaya. Wa ina aayata alkalaalati, aayadda aayatulkalaala waa aayadda suuratu nnisaa ay ku dhammaatee, nasalat fii Jaabir bni Cabdillaah, waxay ku soo degtay Jaabir ibni Cabdillaahi bay ku soo degtay. Wa ina qawlahu an ixkum baynahum bima anzala Allah, hadalku Allah uu yidhi wa an ixkum baynahum, kala xukun dhexdooda, bima anzala Allahu, ku Ilaahay soo dejiyey ku kala xukun, ilaa dhammaadka aayadda laga gaadho, nasalat fii Bani Quraydata wannadiir, waxay ku soo degtay labada qole Yuhuudda ah ee Bani Quraydiya Banu Nadiir la kala yidhaahdo ayay ku soo degtay. Sida hadalka ay yidhahdeen saas oo kale culamada mufasiriintu ay yidhahdeen weeye. Wa ina qawlahu waman yuwallihim yowmaidin duburahu, iyo hadalka ay yidhaahdeen mufasiriintu, hadalku Allah uu yidhi waman yuwallihim yowmaidin duburahu, ku kastoo jeediya oo gaalada u jeediya yowmaidin maalintay gaalada iyo muslimiintu ay kulmaan, duburahu dabadiisa u jeediya, aayatulanfaal alaaya, nasalat fii Badrin, waxay ku soo degtay Beder. Wa ina qawlahu, hadalku Allah uu yidhi shahaadatu baynakum idaa xadara axadakum almowtu, aayadda Maa'ida, alaayata aayadda dhammaystir, nasalat fii qadiyati Tamiimin addaariyi wa Cadiyi bni Badda, waxay ku soo degtay fii qadiyati Tamiimin addaariyi, Tamiim iddaari ninkii la odhan jiray iyo Cadiy bni Baddaa ninkii la odhan jiray qadiyadooda ama qisadooday ku soo degtay. Wa qowli Abi Ayuubin, iyo sida hadalka Abi Ayuub weeye oo yidhi ina qawlahu walaa tulquu biaydiikum ila atahluka, hadalku Allah uu yidhi walaa tulquu, ha ku tuurina, biaydiikum gacmihiinna, ila atahlukati halaag ha ku tuurina. Aayadda suuratu lbaqara ka midii nasalat fiina macshara alansaar, wuxuu yidhi waxay nagu soo degtay annaga inagu soo degtay buu yidhi, waxaan khaas yeelayaa oo gaar yeelayaa ururka ansaartaan gaar yeelayaa. Alxadiisa ay akmil alxadiisa, xadiiska dhammaystir. Wa nadaa'iru hada kasiirun mima yadkuruuna annahu nazala fii qawmin min almushrikiina bimakka. Tan waxyaalaha markaa u dhigga la midka ahina waa fara badan yihiin. Kasiirun waxaa lagaa khabrayaa nadaa'irta, kasiiratun ama ha la yidhaahdo ama kasiirun ha la yidhaahdo, waa isla halkii. Wa nadaa'iru haada, kan waxyaalaha u dhigmaana Kasiirun waa fara badan yihin ama kasiiratun waa fara badan yihin mima yadkuruuna oo ka mida waxyaalahay sheegayaan annahu nazala inuu soo degay fii qawmin inuu qolo ku soo degay min almushrikiina mushrikiinta ka mida bimakkata maka ku sugan, maka ku sugnaa, aw fii qawmin ama uu ku soo degay qolo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ka mido alyahuudi waannasaara yuhuudda iyo kiristaanka ka mid a, aw fii qawmin ama ay qolo ku soo degtay min almu'miniina mu'miniinta ka mid a. Yacnii aqwaal badan bay culammadu sheegaan oo ay tilmaamayaan aayaddan waxay ku soo degtay fii ahli Makka ama fii kada ama waxay ku soo degtay fi lyahuud. Yacni waxa weeye in badan bay sheegaan. Faaladiina qaaluu kuwii yidhi ee culammada ahaa daalika qowlkaas yidhi gaaladii Quraysheed bay ku soo degtay yidhaahda aayaadka qaarkood, ama yidhaahda yuhuud bay ku soo degtay, ama jamac yuhuud ka miday ku soo degtay, ama jamac kiristaanka ka miday ku soo degtay, ama hebel iyo hebel bay ku soo degtay, ama hebel shakhsiga hebel la yidhahday ku soo degtay. Kuwii sidaas yidhi lam yaqsiduu ana xukma alaayati mukhtasun biulaa'ika alacyaan, ugamay jeedin. Wa bilmunaasaba qasada yaqsidu waa min baabi daraba. Hadda alluga alcaamiya ama addaarija waxaa lagu hadlaa yaqsudu, bay carabtu aad uga hadlaan, ilaa bacdu alculamaa aad maqlayso iyagoo odhanaya yaqsudu, lam yaqsuduu ama yaqsuduuna, wa hada laxnun. Sababkuna waxay tahay waa in markaa saadka oo caynulkalima in la hoos dhigo. Faaladiina qaaluu dalika lam yaqsiduu, kuwa sidaas yidhi lam yaqsiduu ugamay jeedin anna xukma alaayati in xukunka aayaddu mukhtasun inuu ku gaar yahay biulaa'ika alacyaani, shakhsiyada inuu ku gaar yahay ugamay jeedin, duuna ghayrihim oo cid kale aynay la wadaagin, sidaa ugamay dan lahayna ugamay jeedin. Fa ina hada laa yaquuluhu muslimun walaa caaqilun cala alidlaaq, waayo kan oo ku saabsan xukunka aayaddu ashkhaastay ku soo degtay oo hebel iyo hebel ah bay ku gaar tahay, oo ficilkay la yimaadeen ficil la mida kii la yimaada aayadda ma soo gudagelaayo mana khusayso. Sidaas laa yaquuluhu muslimun, muslim odhan maayo, walaa caaqilun cala alidlaaq, mid caqlilina odhan maayo cala alidlaaqi, yacni markaa si sii daysan, yacni markaa xaal lagu sugan yahay ama itlaaq xaal lagu sugan yahay. Yacni bimacnaa inaba ruux caqli leh ama ruux muslimi ma odhanaayo aayad kasta ruuxay ku soo degtay ku gaarto ruux kaleba ma soo gudagelaayo iyadoo lafdiga aayaddu caam yahay. Masalada uu halkan sheikhu kaga hadlayaa waa mas'ala muhima, waxaanay ku saabsan tahay masaa'isha la yidhahdo asbaabu nuzuul. Asbaabu nuzuulku waa muhim. Ahlucilmiguna waxay sheegeen tafsiirka qur'aanka la fasiraayo iyo tafsiirka axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam la fasirayo asbaabtay ku yimaadeen ama ku soo arooreen amay ku soo degeen in la gartaa fahamka macnahooda la fahmaya inuu ku xidhan yahay. Saas aawadeed baa imaamulwaaxidi waxau yidhi xaaraan bay ka tao uma bannaana ruuxaan asbaabu nuzuulka garanayn inuu qur'aanka fasiraa, xaaraan bay ka tahay buuri. Saas aawadeed ahlucilmigu ictinaa bay ku sameeyeen arrinkaas, musanafaadna waa ka allifeen. Waxaan filayaa musanafaadka ay ka qoreen wax ka mid ah awalkii kitaabka baabul istidraad aynu u sheegnay, sidaas aawadeed hadda kuma noqonayno. Asbaabu nuzuulka waxa uu sheikhu inoo tilmaamayaa, masalada waa sii sharxi doonaaye waa sii bayaaminayaa, in wakhtiyada qaarkood looga jeedo cumuumka aayadda ayaa sababtani soo gudagelaysa. Waxaanu tilmaamayaa asbaabu nuzuulka muraadka looga jeedaa inaynay ahayn aayaddu ashkhaastii bay ku gaartahay, laakiin in badan waxaa looga dan leeyahay aayaddu iyaday caam tahay ayaa sababtaasina aayadda waxaa soo gudagelayay ka mid tahay baa looga jeedaa ama ugu horraysa. Tusaalayaal buu haddaba sheikhu keenay. Waxaa ka mid ah tusaalayaashaas awalka suuratulmujaadila ama suuradda qad samic awalkeeda waxaa xadiiska ku soo aroortay in aayadda dihaarku ay ku soo degtay aayaadka awalka suuratulmujaadila ku sugan ama qad samic awalkeeda Aws bnu Saamit, yacni gabadhii uu qabay Ee zawjadiisa ahayd sha'nigeeda inay ku soo degtay. Oo xadiiskii Caaisha waa kii tilmaamayey inay Caaisha tidhi: alxamdu lilahi aladii wasica samcuhu alaswaata. Waxaa mahad leh Ilaaha uu maqalkiisu codadkoo dhan wada gaadhay oo wax walba maqlaaya. Gabadhaasi nabiga waa u timi bay tidhi sala allahu alayhi wasalam, iyadoo arrinkeeda u sheegaysa. Dabadeedna marka hadalka ay nebiga kula hadlayso wax ka midi aniga waa iga qarsoonaabay tidhi, oo waxna waa ka maqlayey, waxna waa iga qarsoomayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Xadiiska Imaam Axmed iyo Nasaa'i Ibnu Maajah baa soo saaray, Xaakim, waana saxiix, Bukhaarina tacliiq buu ku soo wariyey. Marka aayaddu waa caam, waayo kafaarada dihaarku leedahay, cid kastoo dihaar samaysaa kafaarada marka ay la imanayso ee waajibka ku noqonaysaa ayaa laynoo sheegaya, oo weliba qabla markaa masiis intaanu taabannin ka hor oo markaa waxa weeye kafaarada u samaynayo, waana hadduu doonaayo gabadhaa inuu sii haysto ayuu kafaaradaa samaynaya oo kafaaradaa la imanaya. Marka xukunkii aayaddu waa caam, laakiin sababtii waa gaar. Mid labaad wuxuu yidhi aayadda licaanka waa aayaddii suuratu Nuur ku sugnayd, waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa'u ila anfusahum. Marka aayaddaas aayatu licaan waxay tilmaamaysaa xukunka licaanka, waxaana ku soo degtay sabab gaara. Marka aayaadka ka sii dambeeya waxay sii caddaynayaan siday u licaantamayaan. Fa shahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billah. Marka aayadaha ka sii dambeeya waxay sii dhammaystirayaan xukunka licaanka. Sabab bay lahayd, sababtaasina waa Hilaal ibnu Umaya ama waa Cuwaymir Alcajlaani. Labada sababoodba waa la soo wariyey, labadubana saxiixay ku sugan yihiin. Qisada Hilaal ibnu Umaya iyo inay aayaddu ku soo degtay Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey min xadiisi Ibni Cabbaas. Qisada Cuwaymir Alcajlaani iyo inay aayaddu ku soo degtayna Bukhaari iyo Muslim ayaa saxiixaynkooda ku soo wariyey min xadiisi Sahl ibni Sacdin. Waxaana markaa lagu kulminayaa inay labadaba ku soo wada degtay. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen Hilaal ibnu Umaya ku soo degtay qisada, markaa waxa weeye Cuwaymir Alcajlaanina way la kulantay. Yacni sababtu markii hore waxay ahayd ta Hilaal, laakiin tanna wakhtigaasay ku beegantay. Calaa kulli xaal labadooday ku soo degtay. Iyo sida aayadda kalaalada sida raajixa waxaa loo jeedaa yacni aakhirka suuratu Nisaa baa looga jeedaa. Xadiiska Jaabir laba aayadoo labaduba kalaalo sheegayaan baa jira oo midna awalka ku sugan tahay, midna waxa weeye aayadda ugu dambaysa suuratu Nisa ay ku sugan tahay. Marka bacdu ahlicilmi ayaa waxay yidhaahdeen aayatulkalaala ayaa ku soo degtay qisada Jaabir, waxaa looga jeedaa aayadda hore, oo bacdi baaba u fasiray in yuusiikum allahu fii awlaadikum laga soo bilaabo ilaa aayadda labaadba dhammaadkeedu inay ku soo degtay qisadaas. Laakiin sida saxiixa waxay tahay qisada Jaabir ibnu Cabdillaahi waxa ku soo degtay waa aayadda suuraddu ay ku dhammaato, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Xadiiskaasna waxa weeye xadiisu Jaabir oo kalaalada ku saabsan iyo inay aayaddu ku soo degtay, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Amaa qisada marka waxa aayadda hore oo yuusiikum allahu fii awlaadikum iyo aayadda ka dambaysa waxay markaa culamada qaar u badiyeen inay sabab kale leedahay, sidaad markaa kutubta tafaasiirta qaarkoodba ku arki karto. Wuxuu kaloo inoo sheegay aayat lmaa'ida, waan ixkum baynahum bima anzala Allah. Waxay ku soo degtay markay leeyihiin mufasiriintu Bani Qurayde iyo Banu Nadiir, iyaduna waa noocaas. Aayaddan waxay leedahay sabab kale oo saxiixa ku sugan oo tilmaamaysaa labadii Yuhuudda ahaa ee zinaystay inay ku soo degtay. Aayaddan aayatulmaa'ida labadii Yuhuudda ahaa ee sinaystay ay nimanka Yuhuuddu soo saareen Dameerka soo saareen ee wejiga u soo madoobeeyeen ee fadeexadinayeen, magaalada ku wareejinayeen ee garaacayeen. Qisada caynkaasi inay sabab u tahay saxiixana waa ku sugantay. Ta uu sheikhu inoo qorayna waxa weeye waa Bani Quraydiya Banu Nadiir inay ku soo degtay, waa sha'niga diyada arrinka ku saabsan. Oo reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir iyaga cindigoodu waxay u qabeen inay kala sharaf badan yihiin, oo Banu Nadiir ay ka sharaf badan yihiin Bani Qurayda. Saas aawadeed ninka Banu Nadiir marka la dilo diyo dhammaystiran baa laga bixin jiray oo Bani Qurayda ay dilaan. Ninka reer Bani Qurayda marka reer Bani Nadiir dilana waxaa laga bixin jiray nisfu diya, yacni mag nuskeed baa laga bixin jiray. Arrinka dulmiga caynkaasa ayaa waa laga taag roonaadaye ay iskaga sugnaan jireen. Dabeedna markaasay waxay yidhaahdeen maynu u tagno, yacni waxa weye Maxamed aanu weydiinno. Marka qisada diyada ku saabsan inay ku soo degtay ayaa sababtaasina sheegaysa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen labada sababood oo isla jira baa aayaddu ku soo degtay, laakiin bacdu ahlicilmi way istidcaafeen sababta sheegaysa diyada Bani Qurayda iyo Banu Nadiir inay aayaddu ku soo degtay, tuu sheikhu inoo sheegay ah. Marka Ilaahay markuu yidhi waanixkum baynahum bima anzala Allah, waxaa laga tilmaamayaa arrinkii ku saabsanaa xadka zinada ayay markaa weydiinayaan nebiga sala allahu alayh wasalam. Markaasay leeyihin hadduu sidiina idiin fatwoodo sidaa ashe yacni ku camal fashaan ee ku dhaqantaan, hadduu markaa idiin fatwoodana qaata, haddii si ka duwan uu idiin sheegana ha qaadanina, iska ilaaliya. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waa daciifa inay sha'niga diyaadka ku saabsan kusoo degtay. Waxaana ka mid ah culamada saas martay Muqbil ibni Haadi Alwaadici asaxiix almusnadkiisa, waayo waxa weeye sanadka waxaa ku sugan dacfi oo min riwaayati Cikrima, min riwaayati Simaak can Cikrima can Ibni Cabbaas. Waxaanay culammadu markaa sheegeen Simaak yacni waxa weeye riwaayadiisa uu ka warinayo Cikrima waa mudariba, siduu xaafidkuba sheego ataqriibka ku tilmaamay. Wakada Daawuud ibnu Xusayn oo ka warinaya isaguna Cikrima, taana culammadu waxay yidhaahdeen Daawuud ibnu Xusayn waxa uu ka wariyo Cikrima waa munkara. Marka almuhim, culamada qaarkood waxaa muuqata inay labada dariiq isku quweynayaan, laakiin sida saxiixa riwaayada markaysagaa munkarada ah waxba laguma quweeyo. Marka alarjax waa in waxa weeye ay daciifo tahay o aan asixin sha'niga diyada ku saabsan inay kusoo degtay. Wa ina qawlahu waman yuwallihim yowmaidin duburahu nazalat fii Badrin. Kada waxaa la mid ah hadalka ay yidhaahdeen aayadda Anfaal waxay ku soo degtay Beder. Kullu daalika loogama jeedo, waa ku gaar, waa ku gaar lagama tilmaamo. Iyadana waa sheegeen oo saxaabada qaarkood baa tilmaamay inay saa ku soo degtay. Iyo aayadda Maa'ida, shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowtu, waxay ku soo degtay qisada Tamiimin Iddaari iyo Cadiy bni Baddaa ku saabsan. Nin muslima oo reer Bani Sahmi ah iyo laba ninoo markaa gaalo ahaa oo Tamiimin Iddaari iyo Cadiy bnu Baddaa ayaa wada safray. Tamiim iyo Cadiyina xaaladda ay ninkaa la safrayaan gaalay ahaayeen, ninka la safrayna muslim buu ahaa. Safarkii iyagoo ku jira ayaa ninkii sakaraaday, dabeedna dardaaran buu dhiibay, alaabtiina wuxuu ihi ciddaa ciddaa u geeyey. Ninkii waa dhintay. Alaabtii intii kale waa keeneen, nooc weelka ka mida oo fiddo ka samaysan, wax dahab ka midana ku jiro, oo meelaha qaarkood dahab lagaga sameeyey, inta kalena macdanta fidada la yidhahda ka samaysan ayaa alaabtu sitay ka mid ah. Taas iyada waa qarsadeen, intii kale waa keeneen. Markii la weydiiyo la yidhi shayga noocaasana waa sitay ee ka warrama, waxay annagu maanu arag, shaygaa maanu arag bay yidhahdeen, waana ka dhaarteen. Sidii markii lagu kala tegey mar dambay markaa cid ka iibiyeen, cidday ka iibiyeen baa shaygii lagu arkay, waa shay la garanayay buu ahaa, dabeedna waa lagu qabsaday. Markii lagu qabsaday ayuu wuxuu yidhi waxaa iga iibiyey Tamiim iyo Cadiy baa iga iibiyey, Cadiy ibnu Badda iyo Tamiim Iddaari ayaa iga iibiyey. Iyagii baa dib loogu tegey, halkii baa laga daba dhaartay, Laba qaraabadoodii ka mida baa ka daba dhaartay inay iyagu markaa waxay arrinkaa khiyaameeyeen, alaabtaasina ay ahayd alaabtii uu lahaa ninkii waxa weeye meydka ahaa ee dhintay. Qisada aayaddani ku soo degtay aayatulmaa'ida waa qisada noocaas. Xadiiskana Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Qisada kale uu inoo sheegay waxay tahay Abu Ayuub Alansaari aayaddii aayatulbaqara walaa tulquu biaydiikum ila atahluka, waxau ihi nazalat fiina macshara alansaar, annagay nagu soo degtay buui, annaga ayay nagu soo degtay buui. Dabeedna waa ka warramay oo sida markii hore Ansaartu nebiga sala allahu alay wasalam ugu gargaareen, jihaadka u galeen, markii Ilaahay diinkii u nusreeyey oo dadkii diinta qaatay ay farabateen, ayaannu waxaannu hoos isugu nidhi haddaannu Ansaar nahay xoolihii waa inaga dayacmeen, Ilaahayna diinkii u gargaar. Mar hadday caynkaa tahay, bal xoolaheenni wixii inaga dayacmay maynu haddaba raacdaysanno oo ilaashanno oo beeraheennii iyo zaracyadeennii iyo xoolaheennii maynu ku dadaallo ila diinkii Ilahay u nusreeyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu soo dejiyey walaa tulquu biaydiikum ila atahluka. Wuxuu yidhi markaa tahlukadu waxay ahayd tegitaanka aannu jihaadka ka tegayno oo aannu xoolaha ku mashquulayno ayay ahayd buu yidhi tahlukadu. Fa kaanat altahlukatu aliqaamata cala alamwaali wa islaaxaha wa tarkana alghazwa, fama zaala Abu Ayuubin shaakhisan fii sabiili illahi xataa dufina biardi aruum. Tahlukadu waxay ahayd xoolaha in lagu nagaado oo xoolihii lagu mashquulo oo iyaga la hagaajiyo oo duulaankii iyo jihaadkii laga tago, jihaadka loo duulaayo. Saas aawadeed isagoo ku camalfalaaya nahyiga laga reebay, isagoo ka reebtoomaya oo jihaadkii inuu la yimaado ku mashquulsan oo sidii faranta u taagan ayuu waxa weeye Abu Ayuub Alansaari ku dhintay, ilaa lagu aasay dhulka Ruum la yidhahdo lagu aasay. Dhulka Ruum waa dhulka reer Yurubka, waxaana lagu aasay Qustantiiniye magaalada la yidhaahdo gidaarkeeda dacalkiisa lagu aasay, halka fardaha muslimiintu joogaana ugu horraysa halkaa igu aasay buuri, halkii baa lagu aasay. Qustantiiniya waa magaalada hadda loo yaqaano Istanbul loo yaqaano ee Turkiga ka mid ah, waagaasna yaani markaa ardu Ruum bay ka mid ahay. Almuhim, wuxuu sheikhu uga jeedaa qisooyinkaas iyo axaadiista sidaa sheegaysaa dhammaan ma tilmaamayso inay ku gaar tahay ciddaas aayaddu ku soo degtay. Aayaddu waa caama, waa aayad caam ah. Aayaddan ugu dambaysa hadda sheikhu inoo sheegayaana asbaabo dhowra ayaa u soo arooray. Markaa sababta keliya ma aha ee ku soo degtay tani, markaa sababaha kalena waxbaynu ka tilmaami doonnaa insha allah. Asbaabaha kale ay culammadu soo naqliyeen waxaa ka mid ah xadiiska Bukhaariga ee sheegaaya can Xudayfa wa anfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, qaala nazalat fi nafaqa. Nazalat fi nafaqa, waxay ku soo degtay yacni kharashka iyo masruufka jihaadka lagu bixinaayay ku soo degtay. Oo ku yaro dhowaan kartaa sabab nuzuulkii hore. Sabab nuzuul kaloo ka duwan ayaa jira can Innucmaan ibni Bashiirin fii qowlihi walaa tulquu biaydiikum ila atahluka, qaala kana alrajulu yudnibu fayaqulu laa yakfir allahu lii, faanzla allahu tacala walaa tulquu biaydiikum ila atahluka wa axsinuu ina allaha yuxibu almuxsiniin. Waxaa soo wariyey Tabaraani baa kabiirkii awsadka ku soo wariyey, Suyuutina waxau yihi waa saxiix. Sabab nuzuulkaas la mida Nucmaan ibnu Bashiir sheegayna min xadiisi Bara laftiisa baa lagu soo wariyey. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu odhanayaa sanaduhu saxiix, sanadkiisu waa saxiix, siduu Muqbilba ku soo raraayo asaxiixu lmusnadka. Laakiin Xaafid ibnu Xajar wuxuu arjaxay oo istidhaaro inuu adhar yahay ku tiriyey inay ku soo degtay kharashka lagu bixinaayo jihaadka inay ku soo degtay. Laakiin culamada qaarkood waxay sheegeen oo uu ka mid yahay Muqbil in waxa weeye la yidhaahdo waxaa lagu xambaarayaa inay ku soo wada degtay, waayo isma diidayaan.
Marka ruuxii dembaabay ee dabeedna is yidhaahda Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo, maxaad ka toobad keenaysaa? Inay aayaddu ku soo degtay sabab nuzuulku waa ku cad yahay. Faanzala Allahu tacaala walaa tulquu biaydikum ila tahluka. Marka sababtan bay ku soo degtay iyo tanay ku soo degtay isma caaridayso, iskama hor imanayso. Waxay noqonaysaa aayaddu inay caamo tahay, ashyaadaasina inay soo gudagelayaan dhammaan. Waatay culammadu yidhaahdaan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxaan yaro tilmaamayaa sababta hore Abu Ayuub Alansaari ku saabsan in aynaan sheegin baa ku jirtay oo ku saabsanayd isagoo Abu Ayuub Alansaari uu joogo faranta joogo ayaa nin muslimiintii ka mid oo dhallinyaro ah baa isku sii daayay cadowgii gaalada oo seefta la dhex galay. Markaasaa muslimiintii qaarkood waxay yidhaahdeen subxaana Allah, alqaa nafsahu ila tahluka. Ilaahayna wuxuu yidhi walaa tulquu biaydikum ila tahluka. Markaasuu Abu Ayuub Alansaari wuxuu tilmaamay aayaddani inaynay mawdican ku saabsanayn, waayo aayaddani nazalat fiina macshar alansaar, sababta siduu ku sheegay waa saas. Marka qisada caynkaas ah waxaa loo deliishaday in looga qiyaas qaato isqarxinta uu ruuxu markaa isqarxiyo oo intuu jamac cadowga ka mida u dhex galo, dabeedna markaa naftiisa markaysaga inuu dilo, iyagana markaysaga uu yacni markaa sidaa ku laayo. Laakiin suurada markaa sabab nuzuul ku saabsanaa iyo suuradan dee farqa udhexeeya, farqi ayaa u dhexeeya. Tanna waxay noqonaysaa min baabi alqiyaas. Waxaanay culammadu sheegeen qiyaasku haddii labada masale laysaga qiyaasanayo faariq muctabari u dhaxeeyo, qiyaaskaasi inaanu noqonayn qiyaas saxiixa ee uu noqonayo qiyaas baatila ama qiyaas faasida. Haddana farqi muctabara u dhexeeya waa midda koowaad ee ruuxan cadowga markaa isku miidaamiyey oo safka cadowga la dhex galay seefta jihaadka gudihiisii, haddii la dilo cidda dishay waa cadowga ayaa gacmahooda ku dilaaya hadday dhacdo in la dilo. Laakiin kan isagu isqarxinaya yaqtulu nafsahu binafsi, isaga ayaa naftiisa dilaaya. Cadowgu isagaan far u taagin oo candhuuf ku tufin ya ayuu isagu isdilaya. Marka faariq muctabarana weeye qadiyadda noocaas, waayo gaalada marka lala jihaadayo ama lala dagaalamayo dee inay muslimiinta dilaan waxa weeye waa shay dhaca. Lamana odhan karo suurada noocaasi waxa weeye waa mid mamnuuca ahoo in waxa weeye ruuxii markaa gaaladii inuu la dagaalamo dee Ilaahay baa amray. Marka dilka iyagu ay dilayaan waa mid iyagu marka ay ku dilayaan tacaddi ay markaysa markaa ku tacadiyeen ay ku dilayaan. Laakiin ruuxani isagu waxa weye waa ruux isagu naftiisii dilaaya, waa muntaxir. Aladila sharciyana waxay tilmaamaysaa ruuxu naftiisa inuu dilaa inaynay bannaanayn. Qaala Allahu tacaala walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nafihinna ha dilina Ilahay yidhi. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixaynka min xadiisi Haabit bni Daxaak, man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Ka naftiisa shay ku dila maalinta qiyaame shaygaa laftiisa lagu cadaabaa. Marka bishayinna waa nakira fi siyaaqi sharti tufiidu alcumuum. Walaa taqtuluuna waxa weeye waa ficil la nahiyey, wuxuu noqonayaa cumuum, yani anwaacu lqatli dhammaan in laga nahiyayo oo sinaba naftiisa inuu u dilaa inaynay bannaanayn baa aayaddu ku tusinaysaa, axaadiistuna ku tusinaysa. Adiladana laynooma sheegin daliil tilmaamaayo ruuxu naftiisa inuu dilaa inay bannaan tahay ama dilka naftiisa inuu baashiraa inay bannaan tahay. Lama soo helaayo daliil min kitaab illah walaa min sunnati rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, yani midnaba lama soo helaayo, midnaba lama soo helayo. Marka waxyaalaha ay u daliishadaan haalibkoodu waxay yihiin noocaas. Hadday tahay qisada ghulaamka, waayo qisada ghulaamka dee isagu isma diline gaalkaa dilay. Hadday tahay qisadan marka waxa weeye Abu Ayuub Alansaari ku saabsan, hadday tahay qisada Baraa ibnu Maalik ku saabsan, hadday asaxdo, culamada qaarkood waxay sheegeen inay daciifo tahay oo ayna asixinin. Baraa ibnu Maalik in loo tuuray yacni markaa xaydaankii ama gidaarkii in laga tuuray Musaylamat alkadaab iyo beertay galeen xagga sare laga laliyo laga tuuray. Qisada caynkaasi sanaduhaa daciif, sanadkeedu waa daciif, laakiin hadday asaxdo gaayatu maa fi lamri waxa weeye waa in la odhanaayo meel khatara ayuu markaysa markaa galay.
Laakiin kuwa la dilayna waxaa dilay haddii la dilo gaaladaa dishay. Qaarkood dee khataraha gala inay ka soo badbaadaan waa dhacday. Oo qisada Bara oo kale hadday asaxdo, albaabkii furay, isagina waa dhaawacmay, markii dambena dhaawaci waa ka kacay. Siday qisadu sheegaysaa waa sidaas. Marka waxa weeye faariq muctabara ayaa u dhexeeya. Faariqa noocaasina waxa weeye midaan mu'asir ahayn oo tardi iska ah ma noqon karo. Waayo marka la odhanaayo faariqu waa tardi oo muctabar ma aha, waa in daliil lagu caddeeyaa inuu tardi yaho mu'asir aanu ahayn, wa ilaa waxay noqonaysaa mujaradu dacwa. Waayo hadduu ruux kasta iska odhan karo faariqaasi waxa weeye waa tardi weeye oo faariq muctabara ma aha, mujarad sheegashada saa la iska sheegto iyadaan bayine iyo daliil loo keenin, hadday iska sugnaan karto iska asixi karto, mid kastaa iska sheegan lahaa. Marka waxaa ka dhalan lahayd inaan farqiga muctabarka la yidhahdo waxa farqiga ku saabsan inay noqoteenba markaysaga shay qaadixa, taasaa ka dhalan lahayd. Ashyaada ay sheegayaan culammadu ay odhanayaan farqiga noocaasi waa tardi oo mu'asir ma aha, waxay odhanayaan bidaliil kada inuu tardi yahay oo farqigaasi aanu muctabar ahayn, oo isagoo farqigaasi uu joogo xukunku uu sugnaaday waxay waxaasaa u daliila yidhahdaan. Haddii kale waa mujaradu dacwa bay noqonaysa, sheegasho keliya. Waa midda kale waxaa ku sugan kan naftiisa isqarxinaya waxa weeye waa qaci inuu isagu naftiisa dilaayo aanu ka baxayn ama inuu dhimanayo. Hadduu camaliyaddaas sameeyo, naftiisa isqarxiyo, waxa weeye isagu ixtimaalu najaa ma imanayo. Laakiin kan kale ee ku saabsan mahaaligta markaa isku tuuraya oo isku miidaaminaya oo cadowgii wax ka laynaya, waxaa dhici karta inuu ka soo badbaado, ka soo samatabaxo, iyo inay markaa dilaan, labada mid waliba waa dhici karta. Taasina waa sha'niga dagaalkaba. Waayo ruuxu markuu waxa weeye dagaalka gelaayo, dee waxa weeye inuu markaa ku baxa iyo inuu ka soo badbaado labada mid waliba waa dhacdaa. Marka farqiyada noocaasa ayaa udhexeeya. Waxay taasi ku saabsantahay weliba daatada markaynu eegayno, yani waxa weye isqarxinta la isqarxiyo. Cumuumaadkii adilada ee xaaraantinimaynayana waa taallaa. Wakadalika xadiiska Abu Hurayra ee sheegaaya ruux hadduu sun cabbo inuu markaysagaa naarta jahannamo gudaheeda suntii ku cabbaayo, hadduu meel iska soo tuuro inuu sidii markaysagaa meel isaga tuuraayo naarta jahannamo gudaheeda, yani wahaluma jara. Xadiiska saxiixa ee kale Abu Hurayra isaguna saasuu tilmaamaya. Marka aladila alcaamana say sheegtay waa saas. Adif ilaa daalika waxaad kaloo ku dartaa dadka waxa weeye nafahooda qarxinaya, iyagoo naftoodii markaa dilaya, oo arrinka ay samaynayaan uu yahay shay shareecadii khilaafsan, haddana waxa weeye mafaasid kale iyo dhibaatooyin kale oo ay waxa weeye samaynayaanna waa jirta. Hadday tahay dad dhiiggoodu dhowran yahay oo ama muslimiin ah ama aan muslimiin ahayn ee gaalo ah laakiin aan xarbiyiin ahayn, inay waxa weeye laayaan oo ay naftoodii ku qarxiyaan, dadkii aaminka ahaa markaysa markaa waxaan ay yacni markaa kaga argagixiyaan, oo aynay gaalo iyo muslimiin u kala eegin, oo diyaaradda iyo baska iyo tareenka iyo markaysaa suuqyada baac mushtarka meel walba markaysa markaa isku qarxinayaan. Ta noocaasi waa mid jirta. Ruuxuna waxa weeye qofka dhiiggiisu dhowran yahay ee uu dilaa waciidka ku soo arooray waa daran yahay, aad iyo aad buu daran yahay, waayo waciid daran baa ku soo arooray. Marka min simaarihim tacrifuunahum, sida asarka la soo naqliyey uu sheegaayo oo kutubii hore laga soo raray, min simaarihim tacrifuunahum fii gayri hadihi almunaasaba inay markaa yidhaahdeen bacdu alambiyaa laga soo naqliyey midhahoodaad ka garanaysaa waxa ka dhashay. Tanna waxa weeye min simaarihim tacrifuunahum, midhaha ka dhashay baa ka garanaysaan waxa ay markaa yihiin. Oo wixii marka waxa weeye sharka iyo masaa'ibka iyo mafaasidda xaddiga badani ka dhashaan dee ma noqonaayo markaysaga wax mashruuca, wax mashruuca ma noqonayo. Hatay taabiciinta qaarkood yidhaahdeen markay sheegayeen dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan la dilay radia allahu canhu wa ardaah, low kaana khayran laxtalabat minhu alummatu labanan walakinahu kaana sharan faxtalabat minhu alummatu dama. Dilkaa Cuthmaan taabiciinta qaarkood waxay yidhahdeen hadduu khayr ahaan lahaa ummaddu caanay ka maali lahayd, Dilka Cuthmaan hadduu khayr ahaan lahaa ummaddu caanay ka maali lahayd, walaakinahu kaana sharan, ha yeeshee shar buu ahaa, faxtalabat minhu alummatu dama, ummaddu dee dhiig bay ka maashay. Marka qarxinaha nafta la qarxinayaa oo la dilayaa hadduu khayr ahaan lahaa ummaddu caano iyo wanaag bay ka maali lahayd, laakiin shar buu ahaayo waxa aragteen ama maqasheen bay ummaddu ka maashay oo ka dheeftay. Su-aashu waxay ku saabsan tahay dadka waxa weeye diyaaradaha intay koraan isku qarxinaya ama tareennada ama basaska oo gaalada iyo muslimiinta isku dhex jirta isku qarxinaya. Waxay yidhaahdeen waxaa markaa laga daliishanaya aanu ka qaadanayna arrinkaas siduu saa'ilku sheegay khilaafkay culammadu isku khilaafeen gaalada markay muslimiin qafaalato, yacni gaalada iyo muslimiintii ma la ysla layn karaa mise la yslama layn karo. Masalada caynkaas ah waa mas'ala kollay tawiilatu dayl ah, wakhtiyada qaarkoodna aynu wax ka tilmaannay. Ugu horrayn masalada khilaaf culama mas'ale isku khilaaftay dee xujo ma noqdo. Marka ruuxa daliishanaya laftiisu mar haddaanu tilmaamin inuu ijmaac ay tahay oo uu sheegay culammada isku khilaafsan, masaladanna ay tahay mas'alo adila alcaama loo daliishaday, dee qowl culamo walow jamaahiirtaba ha ahaadaanbe aladila alcaama laguma khasiisi karo. Aladila sharciya adila sharciya khasiista. Xataa haddiiba laga soo qaado jamaahiiru ahlicilmi inay si ku tagaan, lagama qaadanaayo inuu xujo qowlkoodu yahay. Waayo nabigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu sheegay laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, laakiin ma odhan laa tajtamicu aljamaahiiru calaa dalaala. Miya haysaan laa tajtamicu aljamaahiiru calaa dalaala? Abadan ma helaysaan. Culamadu hadday iskhilaafaanna waajibku wuxuu yahay qowlka adilada ugu dhowaanshaha badan in loo noqdo oo loo cesho. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Fain tanaasactum, lama kala farqin xataa inay isku dhodhow yihiin cidda iskhilaaftay iyo inay kala badan yihiin oo jamaahiir iyo kayrkood yihiin. Marka waxa weeye masaladii haddii tanaasuc ka dhaco, qowlka kitaabka iyo sunnaha ashbaha ugu dhowaanshaha badan waa in lagu camal falaa la qaataa. Kitaabkiiyo sunnada haddii loo noqdana waxay ku tusinayaan in Xudaybiya nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa inay Maka galaan oo ay gaalada maalintaa la dagaalamaan waxaa loogu diidoo looga manciyey xurmada afraadda midharhka ah ee muslimiinta ee ku dhex jira, iyagoo la garan karo gaalada markaa Quraysheed kufrigoodu siduu u daraa, tacaddigay muslimiinta iyo nebigaba ku sameeyeen, hujuumaadka iyo weerarrada ilaa Madiine weliba ay ugu tegayeen, nebiga sala allahu alayh wasalam yacni gurigiisi iyo dhulkii uu ku dhashay uu ka saareen, weliba markaysagaa Make ay tahay xaramkii Ilaahay oo beytkii Ilaahay uu ku yaallo oo xajkiiyo cimradiiba markaysagaa loogu baahan yahay in loo yimaado, qibladii muslimiintana uu yahay. Haddana maca kulli daalik yaday jirto ayuu Ilaahay waxau yidhi walowlaa rijaalun mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatu lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm. Yacnii aayatulfatxi waxaa laynoogu sheegay sababta fatxigaasi u dhici waayey oo dib loogu dhigay oo nebiga loogu idmi waayey oo loogu fasixi waayey inay tahay xurmada mu'miniinta afraadda ah ee weliba tirada yar yacni la xurmaynayo daraaddeed ayaa dib loogu dhigay. Masaladan ku saabsan waxa weeye tataruska, masalada ku saabsan awalan suuradan hadda isqarxinta ku saabsan markaysagaa masalatu tatarus calaaqa lama leh. Waayo yacni baskan uu ruuxu soo korayo ama tareenkan ama suuqan baayac mushtarka uu imanaayo ama marka waxa weeye diyaaradda uu soo koraayo oo dabeedna ku qarxinayo wixii ku jiray oo dhan, dad asiiraad oo dad asiiroo la soo qafaashay oo muslimiin ah oo ay ilaaba ilaa tahay inay dilayaan meesha kuma sugnaa. Mid ay ku sugan tahay meesha ma aha. Saas aawadeed suuradan iyo suuradaasi waa kala duwan tahay. Masalada masalatu tatarus ma aha. Qiyaaska xataa la yidhaahdo waa looga qiyaas qaadanayaan, man ilqaa'is ka qiyaas qaataa waa kuma?
Waa caalim mujtahid oo xaddulijtihaad gaadhay. Bal caalimka xaddulijtihaad gaadhay ee yidhi suwarkaa waxaan uga qiyaasanayaa masalatu tatarus, caalimka mujtahidkee sidaas markaa yidhi waa kuma? Man huwa? Haaniyan, masalatu tatarus lafteedaa daliil u baahan bannaynta markaa la bannaynayo iyaga dhiiggooda. Waa jirtaa culamo badan inay banneeyeen, laakiin bannayntay culamo badani banneeyeen yacni waxay u baahan tahay daliil, waayo aqwaalu ahlilcilmi yuxtaju laha walakin laa yuxtaju biha. Aqwaasha culamada iyagaa xujiya daliil loo raadiyo, yaga lama xujaysto. Aladila alcaamana ma khasisi karto aqwaal alculamaa aan ijmaac ahayn. Masaladana ijmaac ma aha, waayo kitaab kastoo fiqihi wuxuu qorayaa markaysaga khilaafka masalada ku sugan, yacni labada suuraba ku sugan, waloba khilaafku u aha si kala daciifsanaadeen. Markay tahay gaaladii marka waxay muhaajimiin yihiin iyo marka iyaga la hujuumayo o la weerarayo, labada mid walba khilaaf baa ku jira. Dacfiga masaladana waxaad garan kartaa markaad eegto culammada markaysagaa meelaha qaarkood ay ku niqaashayaan. Masalan haddaad kitaabka Rawdat altaalibiin lilimaam Annawawi aad taalacato, ruuxii wax fahmi kara waxa u muuqanaya markaysagaa masalada dacfigeeda. Waayo marka hore wuxuu ku bilaabayaa masalada tataruska markuu ka hadlaayo, yacni markay gaaladii gaashaan ka dhigato, oo waxa hadda lugatulcasri laga cabiro weeye duruuc bashariya, yacni muslimiin ay qafaasheen bay waxay ka dhiganayaan tacbiirkan hadda anaa leh, waxaa lugatulcasri la yidhahdo duruuc bashariya, bini aadam sidii diricyadii dagaalka laysaga dhigi jiroo kale laysaga dhigaayo, waa muslimiinta la soo qafaashay xabadda laysaga dhigaayo. Suurada noocaasa haddii waxa weeye waxaa loo qaybinayaa buuri inay daruura keensatay iyo inaynay keensanin, yacni laynta la laynaayo. Haddayna daruura keensanin ma bannaana buuri. Hadday daruura keensatayna waxaa ku sugan laba weji: weji ah waa bannaantay iyo weji ah ma bannaana. Wejiga waa bannaantay marka lagu socdo wuxuu iyadana sii gelinayaa marka dambe maxaa ka waajibaya marka la dilo? Ma kafaaro keliya ka waajibaysa? Ma kafaariya diya ka waajibaysa? Yacni marka waxa weye ashyaadaasuu tilmaamaya. Ma bannaano markaysaga waxaa arrinka ku saabsan wejiga kale marka lagu socdo oo mancinaya, qisaasi ma ka waajibaysaa mise kama waajibayso? Taasna laba weji u keenaya. Yacni markaad aragto niqaashka mas'alada uu ku niqaashaayo fii bacdi almajaalis, insha Allah hadday suuro gasho naska Imaamu Nawawi innagoo sharxayna ayaynu akhrin doonnaa hadalkiis maca tacliiq in amkan. Marka markaad u noqoto Rawdatu Taalibiinka waxaad arkaysaa tacliilaadka ay ku kala dhisayaan iyo sida markaa ay u cabbirayaan masalada lafteedu inay tahay daciifa min asliha, waayo masalada ijmaacna kuma sugna, yushkilu calayha jamiican aayat alfatx ayaa ishkaal gelinaya. Waxaana markaa itibaacu keensanayaa in adila sharciya laga hormariyo aqwaasha culammada, oo taqliid waxa weeye hebel baa yidhi keliya waa inaan ruuxu aanu markaa ku kaaftoomin. Siday bacdu almuqallida yidhahdaan, hada alxadiis mushkil calaa madhabina, hadihi alaaya mushkila calaa madhabina, aayadda ama xadiiska mushkil madhabteeda ku ah. Culamada ahluitibaac waxay tilmaameen sida sharxu alcaqiida ataxaawi wa hayrihi ku sugan, yacni walaa yastashkiluuna, yacni ma istishkaalayaan ahlulitibaacu ama ahlu sunnuhu xadiis axaadiista ka mida khilaafka uu khilaafsan yahay ra'yi hebel ama markaysaga aaraada qaarkood uu khilaafsan yahay, bal waxay istishkaalayaan qowlka ama ra'yiga xadiiska khilaafay. Ka ishkaalkale waa kaas. Marka almuhim masalada noocaasa waxa weeye taasi waxba uma sugna, wax daliila marka u noqon mayso, waana mas'ale iyada lafteedu daliil u baahan. Marka horena farqi muctabara u dhexeeyo waa kala duwan tahay, oo masalatu tatarus iyo masaladan markaysagaa sidaas iyadaabay u kala duwan tahay, laba masalo isku mid ah aynay u ahayn. Iyada lafteedana saasaa khilaaf ugu sugan yahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taas wax yacni xujo ah markaysaga uma noqonayso. Su-aasha kale lafteedu itlaaq uma bannaynayno, waxaanu ku bannaynaynaa bishuruud baanu ku bannaynaynaa. Jawaabteedu waxay tahay shuruudda lagu bannaynaya lafteeda ma daliilu calayha, maxaa u daliila? Waayo bi haadihi shuruud aw ghayriha markaad dhigto inay bannaan tahay waxay u baahan tahay daliil sharci ay u baahan tahay. Diintuna waa itibaac, maha ikhtiraac.
Aqwaasha culammadana waxa weeye waa loo xujiya, daliil raadiya. Marka caalim min alculamaa hadduu qowl markaysagaa zallo ku dhaco amaba ra'yigiisu masale uu iskhilaafo oo marna si yidhahdo marna si kale yidhaahdo, ama waxa weeyaan yacni cala sabiil fardi wataqdiir uuba zallo ku dhaco, dee lama qaadanaayo. Waayo waxaynu garan karraa xataa asxaabtii rasuulka sala allahu alay wasalam afraad ka mid ah ayaa masaa'il zallaada ku dhacay, culammaduna ay aad u naqdiyeen. Ka Cabdullahi bni Cabbaas masalan wuxuu banneeyey masalada ku saabsan mutcatu nisaa, meher shardiga masalada la yidhahdo, iyadoo uu yidhi markii hore waa bannaan tahay, markii dambena uu yidhi waxa weeye lidaruurun baan u banneeyey. Ahlucilmigu qaatibatan waa radiyeen inuu Ibnu Cabbaas yahay oo min fuqahaa'i saxaaba ka mid yahay oo min alcabaadila ka mid yahay oo nebiga sala allahu alayh wasalam in adeerkii uu yahay oo ka nebigu ugu duceeyey allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil inuu yahay. Hadalkiisa in layska qaato ma keensan, waayo adilada xaaraantinimaynaysa mutcada meher shardiga xaaraantinimaynaysa waa adila haabita can arasuul sala allahu aleyh wasalam, waa adila rasuulka ka sugan. Hadduu Ibnu Cabbaas oo masaladaa ku khaldamay, culammaduna ku naqdiyeen, cidaan markaa Ibnu Cabbaas qadarkiisa gaari karin, yacni maxaad moodday? Soo cala sabiil awlaa ma aha inay masaa'isha qaar inay ku qaldamaan inay dhici karto iyo in ra'yigiisa markaysa waxaa la radin karo oo laga tegi karo. Taabiciinta qaarkood waxaa ka dhacday masale ku saabsan masaa'il markaysa marka waxaa daciifa, iyo saxaabada qaarba. Bacdu saxaaba waxaa ka soo arooray ramadaanta qofku markuu sooman yahay ama markuu saa'im yahay barafka inuu cunaa inaanu soonka ka jebinayn. Warada can bacdi saxaaba, asxaabta rasuulka sala allahu alayh wasalam cid ka miday ka soo aroortay barafka soonka ma jebinaayo. Waxaana la garanayaa hadalkaasi markaysagaa sida uu yahay dee hadal baatila, waayo barafka waxa weeye in la cunaa akliya shurbi kaa tidhaahdaba soonku inuu mancinayo dee aayaddaa laga qaadanaya, wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajr. Haddana iyadoo aayaddu sidaa u caddahay, maca dalik waxaa dhacday bacdu asaxaaba inay fatwoodeen barafka inuu cunaa soonka jebin mayso. Waxaynu garan karnaa bacdu taabiciin inay banneeyeen yacni icaarat alfuruuj, oo hablaha addoommada ay leeyihiin inay cid ku martisoori karaan. Taabiciinta qaar bay ka soo aroortay markuu xeedhada u soo dhigo martisoor kalena inuu raacin karo, waa addoommaha. Hadalka noocaasa waxaa la garan karaa butlaankiisa iyo qubxigiisa waa la garanayaa, sharcan wa caqlan uu khilaafsan yahay. Haddana bacdu taabiciin oo min culamaa'i taabiciin ka mid ah ayaa ku dhacay maca dalik. Marka almuhim, Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan cismada waxa iska leh waxay u sugnaatay lilambiya faqat. Afraadda kale ummada wax cismo la yidhahdaa uma sugna. Imaam ha ahaado, caalim ha ahaado, yacni taabici ha ahaado, saxaabi ha ahaado, cismo ma leh. Saas aawadeed yukhti wa yusiib. Marka caalimka in loo cudraa waa shay, laakiin kama dhalanayso caalimka haddii loo cudro cid kastoo qowlkiisa qaadata in loo cudraayo. Waayo masaa'isha aynu sheegnay laftooda culammadii ku dhacay waxay ugu dhaceen ijtihaad iyo ta'awul. In loo cudraa ma keensanayso ciddii qowlkaa qaadatay dabadood in mar kasta loo cudraayo iyadoo xujadii la caddeeyey. Waayo caalimka mujtahidka ah hadduu ijtihaadka xaqiisii mariyo bayna ajrin wa ajrayn, wuxuu kala dhex yaallaa laba ajar iyo ajar. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Laakiin muqallidku bayna ajrin wa ajrayn maaha. Wuxuu muqallidku kala dhex yaallaa in taqliidkaasi saa'iq u noqdo oo uu jawaas iskaga sugan yahay iyo inuu ismi, markaa labadaasu kala dhex yaallaa, inuu aasim yahay iyo inuu ismi ka badbaado. Marka waxa weeye calaa kulli xaal mas'aladan kollay gal isma lahayn, tilmaan yar un baan doonaya inaan ishaaro, hadalkunbaa ila yaro dheeraaday, bacd alasiila waa soo turteenna waa jiraan. Marka insha allah kollay kelmaddaas kooban halkaas aynoogu joogto. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.